الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 12 suurat Alxadiid. Faqad qaala Allahu tacaala: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha dalika huwa alfawz alcadiim. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu undurunaa naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wadaahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum qaaluu bala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu hagaagina. Aayaddaa 12aad baynu ka qaadaynaa. Ilaahay uu yidhi yowma tara almu'miniina walmu'minaat. Aayadda ka horaysa Ilaahay baa wuxuu yihi jalla wacalaa: man da ladii yuqridu Allaha qardan xasana. Man da ladii keebaa yuqridu Allaha, Ilaahay u dhiibanaya oo amaahsanaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan oo Ilaahay daraaddii uu u bixiyo, fa yudaacifahu lah, dabeedna Ilaahay un labanlaaba, lahu mankaa wax la baxay. Waa ayo ka Ilaahay rag iyo dumar wax amaahsanaya, amaah wanaagsan la baxaya ee isaga loo labanlaabo, walahu ajrun kariim. Markii fa yudaacifahu lahu, Ilaahay inuu u labanlaabayo amaahdaa wanaagsan, qardan xasanantaa xale waxaynu ku tafsiirnay waa inuu hanti xalaala bixiyo oo wanaagsan oo xoolaha inta fiican ah Ilaahay daraaddii waa inuu u bixiyaa, waa inay sir tahay, waa inaanu mani raacinin, isla markaa waa inuu yaraystaa waxa uu bixinayo inkastoy fiican yihiinba, haba fara badnaadaan adigu yarayso, Ilaahay mudaacafadiisaa ka badanaysa. Kaasaa dabadeedna walahu ajrun kariimin aynu ku gebagabaynay. Marka loo labanlaabo walahu wuxuu ku mutaysanayaa ajrun kariimun, ajar wanaagsan. Marka ajrigaa kariimka waa janno. Dad Qur-aanka ajrun kariimin ku aragto, jannaa lagu siinaya. Marka ta horena way fa yudaacifahu lahu, xasanaadkiisiibaa min 10 ilaa 700 ma loo labanlaabay, waa darajada jannada loogu biirin doonaa. Walahu ajrun kariimuna, janno weyn buu leeyahay iyo ridaha Ilaahay. Goorma haddaba ayuu yeelanayaa? Yowma maalin ayuu ridaha Ilaahay iyo jannadaa helayaa iyo xasanaadka labanlaaban. Taraa aad arki doonto Nebi Muxamedow almu'miniina, mu'miniinta lab iyo walmu'minaati, kuwa haweenka aba, yascaa nuuruhum bayna aydiihim, yascaa isagoo oo soconaya nuuruhum nuurkoodii bayna aydiihim, hortooda isagoo nuurku socda, wa biaymaanihim isagoo midigta ka maraya. Jidka siraad ee mugdiga iyo hawsha badan waa maalintaad arki doonto raggii mu'miniintaha iyo dumarkii mu'minaadka ahayoo nuurku uu hor qaadayo oo uu gelbinayo, wa biaymaanihim uu ka marayo. Hortooda iyo dabadooda iyo midig iyo bidixba nuurku wuu socdaaye, laakiin waxa midig iyo hor loo cabiray way ugu sharaf badan yihiin jihooyinka. Markaa waa maalintaa Ilaahay ajriga kariimkaa uu siinayaa Nebi Maxamedow, yowma tara almu'miniina walmu'minaati yascaa nuuruhum, waa maalintaada arki doonto mu'miniintii ragga ahayd iyo kuwii dumarka ahaa oo yascaa nuuruhum, nuurkoodu uu socdo, bayna aydiihim, sida tooshka ama indhaha baabuurta oo kale, wa biaymaanihim, midigta ayuu nuurku ka raacayaa.
Waxaa lagu odhan doonaa bushraakum alyawma jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Bushraakum maanta bushaaradiin, bushraakum bushaaradiinu, alyawma maanta bushaaradiinu, jannaatun waa beero la gelayo, jannaad la gelayo weeye bushaaradiinu. Jannadaa la gelayo tajrii waxaa soconaya min taxtihaa, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, dhirta iyo daarahaba dhexdooda waxaa maraya alanhaaru, ashaa cahdiyaa, webiyadii aynu ku soo marray suuratu Muxamed ee afarta ahaa, min maain, min casalin, min labanin, min khamr, afartii aynu naqaanay ayaa maraya. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Daalika waxaynu u celinaa ismulishaaraha nuurkaa ay jidka siraad ku marayaan ee hortooda iyo midigtooda iyo bidixdoodaba maraya, iyo bushaaradaa jannaday gelayaan loogu bushaaraynayo, jannaduna ay tahay taa afarta webi leh. Daalika huwa alfawsu alcadiim. Daalika madkuurkaasaa huwa isagoo alfawsulcadiim, wallee taasi taas uunbaa aliibaan weyn mu'minka iyo mu'minaadka Ilaahay uu u diyaariyay, taasaa weyn. Waxaa kaloo inoo bannaan wadkurba inaynu qadaro, wadkur yowma inaynu naana waa iska bannaantay, laakiin maalinta ajriga kariimkaa la helaya waa maalintaas. Haddaba bushraakum alyawma, maalintaa maxaa looga jeedaa? Waa wakhtiga dambe oo dhanba. Bushaaradu maalin kuma koobna. Bushraakum alyawma baa loodhanaya, waa maalintii qiyaamadu dhacday jannada la geli lahaa. La maanta bushaaradiinnu jannaatun waa beero tajrii min taxtiha alanhaar, waa beero iyo bustaano la gelayo oo ay marayaan afartii webi ee macruufka ah. Khaalidiina fiiha, way ku waaraysaa, amba khaalidiina way ku waarayaan fiihaa. Waxaa laga warramaya wixii Ilahay ku karaaminaya jannada dhexdeeda. Khaalidiina waxay meesha ka saaraysaa in laga bixi doono jannada iyo in laga dhimanayo, markaa waa lagu waaraya unbaa looga jeedaa. Daalika arrimahaasi huwa alfawsu alcadiim, iyada unbaa liibaan weyn ah. Wadkur xus ma nebiyow ambay maalinta ajriga kariimkaa ay leeyihiin, yowma maalin weeyaan yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintii raggaha ay odhan doonaan, iyo walmunaafiqaatu kuwii dumarka ahaaba, liladiina aamanuu mu'miniintii bay ku odhan doonaan unduruuna, na soo eega amba na sugaba, naqtabis aan idinka qaadanno min nuurikum. Meeshii dee Ilaahay ciduu nuur siiya mayna waa meel mugdi ah. Mu'miniintii waa kuwaa qaatay dee kabaradaasoo kaleo iftiinoo hor qaadaysa, dabeedna munaafiqiintii oo xagga dambe dhacdhacayo oo mugdigu dilay. Hadiyo jeerna imanka haddii habeen qof iftiin sitaa uu ku hormaro, iftiinkaasaa madow kale kugu sii abuuraya mar haddaad ka dambayso. Markaa yowma maalin weeyaan maalintaa Nebi Maxamed oo aad arki doonto muuminiinta waxa Ilaahay siinayo. Weliba waa yowma maalin yaquululmunaafiquuna ay odhan doonaan raggooda iyo munaafiqaadkooda dumarkiiba, liladiina aamanuu kuwaa barwaaqaysane muuminiintaabay ku odhanayaan unduruuna, na suga, ambaba na soo eega, intadirnaa amba unduruuna, na suga amba na eegay odhanayaan. Markii bal sugis ayn ka soo qaadno, waxaanu idin leenahay noo suga, naqtabis aan qaadana min nuurikum, iftiinkiina aan wax idinka qaadane na suga, sidaasay odhanayaan. Qiila waxay ku odhan doonaan muslimiintii iyagoo ku ciyaaraya irjicuu waraakum, war xagga dambe u noqday ku odhanayaanoo faltamisuu nuura, war xaggaa dambe nuur ka egeega. Waxay rabaan Ilaahay inuu xijaab u dhaxaysiiyo, markaa bal dib u noqdaa lagunaya iyagoo ku ciyaaraya. Qiila macnaa qiila lahum waxa lagu yidhiba, yaa ku yidhi mu'miniintii amba malaa'igtii kala horaysayba, irjicuu waraakum, xagga dambe u noqdo oo faltamisuu nuuran, nuur ka daya halkaa. Markaa laba tafsiir baa ku jira: inay loo jeeda nuurkan lagu marayo jidka siraad adduunyadiibaa lagu soo shaqaystay ee adduunyadii ku noqda, Halkaasaa iimaan lagala imanayaa nuur wateen amaba wa istihzoo, bal hadda dib u noqdo oo halkaa dambe ka eega oo faltamisuu nuura, nuur ka qaata. Dabadeedna amarkaasay qaadanayaan, way noqonayaan. Amba muuminiintu ha ku tidhaahdo amba malaa'igtu ha ku tidhaahdana, way noqonayaan. Markay noqdeenba, faduriba baynahum, waxaa la dhex dhigay iyaga iyo muuminiintii, bisuurin baa la dhex dhigayaa dayr. Dayrkaasi lahu baabun buu leeyahay, baatinuhu xaggiisa hoose fiihi waxaa alraxmatu, naxariis baa ah. Xagga hoose ee muuminiinta xigta waa jannadii, naxariis Ilaahay baa ka hoobanaysa. Wadaahiruhu, xagga dhabarkiisa oo min qibalihi jihada munaafiqiinta ana, alcadaabu baa ka soo burqanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sow naguma odhanin qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran? Way noqdeen, dabadeedna faduriba baynahum, waxaa la dhex dhigay iyaga iyo muslimiintii bisuurin, markiiba dayr baa laga gaadhsiiyey. Dayrkaasi laba albaab buu leeyahay, laba dhinac buu u jeedaa. Balka ka hore lahu baabun, albaab buu leeyahay, baatinuhu xagga hoose fiihi raxmatu, naxariis buu ka sii daynayaa. Wadaahiruhu, xagga dhabarka ee muuqanaysa, xaggani baatin bayd oo xagga jannada, xagga dhabarka oo daahirkiisii ahna ee munaafiqiinta xigta, min qibali xaggaa munaafiqiinta xigtana alcadaabu baa ka imanaya. Markii dabeedna arkeen mu'miniintii iyo nuurkiiba in laga qariyey, yunaaduunahum, muslimiintii bay u dhawaaqayaan. Maxay odhanayaan? Alam nakun macakum, war miyaynaan maciin ahayn xagga islaamnimada iyo daacadaba? Maxaasaa noogu gasheen? Qaaluu, muuminiintu waxay odhan doonaan balaa, haa, waa shahaadanayseen, dee ashahaadaan run ahayn, waana nala tukanayseen oo jihaadka waa nala tegayseen, laakiin munaafiqiin baa haydeen. Walaakinakum idinku fatantum anfusakum, naftiinaa fidnayseen oo munaafiqiin baa haydeen. Waa qodobka koowaad, munaafiqiin baa noqoteen oo naftiinnii idinkaa fidmeeyey bisababi nifaaq. Waa qodobka koowaad. Wa tarabastum, munaafiqnimada markaa ku shaqaysanaysana muslimiinta waxaa isugu sheekaysan jirteen inay masiibooyinka wareegaan la sugayseen oo in la jabi doono oo gaaladu ka xog doonaan doontaa sugayseen. Waratabtum, waana shakideen oo irtibaaskanba waxaa ku keenteen muslim waa laga guulaysan doonaa. Shakiga islaamnimada iyo qiyaamada iyo bacfiga aa ka shakisantihiin awgii. Waqaradkum alaymaaniyu, waxaa idinla gooyey yididiilka, xataa jaaa amrullah, ilaa amarka Ilaahay uu ka imanayey oo aa ka dhimanayseen oo qiyaama ka dhacaysay. Waqarkum, waxaa idinkaga keliyey bilaah, Ilaahayna waxaa iskiin seejiyey algharuuru, kii shaydaankaa dhagarta badnaa ee idinku lahaa Ilaahay waa qafuururaxiim, qiyaamaba ma jirayso, bacfi ma jiro, kaasaa idinla gooyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay dadkii amaahda fiican bixiyey in loo labanlaabay, kadibna ajri weyn oo kariima ay heleen. Ajrikaa kariimka waxaynu sheegnay inay janno tahay. Maalinta haddaba goormaa la helayaa? Markay qiyaamadu dhacdo ee aad arki doonto mukhaadabo amba Nebi Maxamedowga nuurkii oo hor rooraya mu'miniintii oo midigta ka socda. Markaad nuurkaa aragtay iyo sida loo maamuusayo, weliba lagu leeyahay bushaaradiinnu maanta waa janno aa gelaysaan, jannadaas afartii webi baa maraya. Munaafiqiintii ayaad arki doontaa iyagana iyagoo kuwii Ilaahay rumeeyey ku leh nasuga. Maxay u leeyihiin nasuga? Iftiin baanay haysan, mugdi bay marayaan, dibadna waxba way arki waayeen. Markaa haddii na soo eega ay tahay oo unduruunadanay noo qoran, wejiga ayaa nuur ah oo yowma tabyadu wujuuhan wa tasuudu. Markaa eegmaday soo eegaan baa sidii wax toosh loo bixiyey ay noqonayaan. Haddii intadir ay noqoto na sugana, naqtabis binuurikum, dabkaa aasdeetaan baanu wax idinka qaadanaynaa, waxaa lagu odhan doonaa dib u noqda.
Halkaa ka doonta. Ilaahay subxaana wa tacaala dabeedna wuxuu ku gebagabeeyey, ma noqdeenba, fadruba baynahum bisuurin, dayr baa loo dhexaysiiyey. Haddaba dayrkaa dayr cajiiba ah. Haddaynu adduunyada dayrkaa iska weydiino, bal wax dhinacna olol ka tuuraya, dhinacna naxariis, bahalkan la geliye guryaha ee xagga guriga uu u jeedo, dee waa ka qabow ka sii daaya. Marka airconditionka guryaha lagu jiro, xagga dambe markaad ka marto dab buu ku marinaya. Markaa dayr sidaasoo kale uun ah oo xaggaasna dee qabowgii u wada, hanfigii uu ka keenay xaggaasna xagga ka sii daynaya. Imika haddaad daba marta bahalkaa guriga la geliyey, xaggaana qabow ku tuuriya, xagga dambena olol caadiya ku maraya. Markaa dayr sidaasoo kale oo tusaale u aba bahalkaa guryaha la geliyo oo kalea loo dhexaysiiyey oo bisuurin lagu magacaabay. Haddaba suurkii lahu baabun baatinuhu fiihi rax, wuxuu leeyahay dhinac baatina oo qarsoon oo naxariis uu ka sii daynaya xagga muuminiinta ah. Xaggaa muuminiinta ee baatinka u ah qabow baa ka socda. Wadaahiruhu, xagga dhabarka amba dabadda ee muuqanaysa guriga, dabada looga saaraa imka, dabadiisu dabadda ka wada muuqanaysa. Min qibalihi, oo ah dhinacii munaafiqiintu ay ku hadheen, alcadaabu buu ka sii daynaya. Markay arkeen inay naar galeen oo ay cadaaban yihiin, yunaaduunahum, wowgaa hore yunaaduu, way dhawaaqayaan munaafiqiintii, hum muuminiintay u dhawaaqayaan. Maxay leeyihiin? Oo meeshiiba haddii ay dab galeen miyaa la hadli karaya? Laa yamuutuuna fiiha walaa Yaxyaa. Ilaahay baa inoo sheegay meeshu meel la dhimanayana ma aha, nololina ma jirto. Markaa way qaylinayaan, way dhawaaqeen. Maxay yidhaahdeen? Way dhawaaqeen, dhawaaqii qaa'iliina oo kale ka dhigantay. Waxay leeyihiin: alam nakun macakum, war miye inaanu isku mid ahayn markaynu adduunyadii joognay? Soo nagii maciina ahayn marka la tukanayo, marka wax la bixinayo, marka jihaadka la gelayo? Qaaluu, dabadeedna waxay odhan doonaan muuminiintii amba malaa'igtuba: beleha, masaajidka waynu wada geli jiray, jihaadka isagoo idinka dhabahay wayna raaci jirteen, sakada waa bixin jirteen iyadoo run ahayn. Walakinakum, idinku haddaba, fatantum anfusakum, naftiinnii idinkaa fidneeyey. Oo siday u fidnayseen? Dee munaafiqnimo, calooshaa gaala ka ahaydeen. Waxay idiin wehelinaysa watarabastum, muuminiinta waxaa la sugayseen oo meeshay noogu jirta addawaa'ira, masaa'ibta wareegta ee colle, ee caydhle, ee cadaab, masaa'iba way maran doonaanoo wa guuldaraa ku dhici doontaa qalbiga iska lahaydeen, ilaa haddii kale Islaam dhab ahaan lahaydeene. Maxaa idinku kalifay in muuminiinta irtibaa in aa la sugtaan masaa'ibaha wareegaya? Waratabtum tanbuya, waa shakideen, waa shakisanaydeenoo. Maxaa ka shakisanaydeen? Islaamnimada, nasriga Ilaahay, bacfiga, jannada, wax allaala waxaa la rumaysanyay baa ka shakisteen. Warwalaa waxani ma jiraanba, warwale nimankaynu arkaynaa horumar gaari maayaan. Haddaba watarabastum waratabtumta waxaa idiin wehelinaysay waqaradkum ilamaaniyu, admaacdiinna beenta ah ayaa waxaas idinku dhagrayey oo amal yididiilah oo ay iska dhaadhicinayseen, oo ay ka mid tahay shakigiinaas iyo waxaas idinku isku akhriyayseen. Wax allaala waxaasoo dhan baa idinlu gooyey oo naftiinna ku fidnayseen ilaa goorma? Marka waqaradkumul amaaniyu, iyaga ayaa waxay iska dhaadhicinayeen qiyaamaba inaanay jirin, warmana waxbaba ma jiraan, sababtaa waxun baynu arki lahaynba. Haddaba xataa jaa amrullah baa shakisnaydeen oo muslimiintana waxaa la sugayseen ilaa oo amarkaa la yimi. Amarkaa alle geeridu ka bilowmay, qiyaamuu ku dhammaaday. Weliba waxaa idiin wehelinaysa waqarakum billaah, Ilaahay waxaa idinkaga kediyey algharuuru, shaydaankaa ghuruur la yidhaahdaa, oo isna u raaciyey Ilaahay waa kafuururaxiim. Waxaa yara munaafiqnimada mar haddaad tukateen oo aad shahaadateen waxba laydiin qaban maayo. Waqarakum billaahi algharuur. Falyowma, maanta, qaaluu, jawaabtii baa weli soctay. Falyowma, maanta haddaba, laa yaakhadu minkum fidya, haddii aad waxa adduunyada yaalla isku furataan laydinka qaban maayo, minkum idinka.
Walaa min aladiina kafaruu, kuwa isku noocatiin ee gaalnimada caddaystayna iyana fidye lagama qaadayo. Ma'waakum, isku darkiinna haddaba munaafiq iyo gaalowba, ma'waakum hoygiinu annaar weeye. Hiya iyadaa mawlaakum, iyadaa saaxiib idiina. Hiya mawlaakum, iyadaa idinku habboon, iyadaa ayaa mawlaa lakum taa Suurat Alqiyaama oo kale, iyadaa idinku habboon. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdo waxaa ugu xun hiya baynu qadaynaa iyada. Markii Ilaahay uu caddeeyey jisahoodii, markii horta wixii islaamnimo daahira waa sheeganayseen, saddex jawaabood baa ka baxay: walaakinakum fatantum watarabastum waratabtum waqarakum ilamaaniyu xataa jaa amrullah waqarakum bilaahi algharuur. Falyowma, maantaoo qiyaamo taagantiinoo nuur naga sugaysaan, laa yuukhadu minkum, laydinkama aqbali doono, minkum idinka fidyatu laydinkama aqbalayo. Walaa min aladiina kafaruu, kuwa la jirteen ee u shaqayn jirteen ee gaaladana lagama aqbalayo. Ma'waakum, xeradiinu marka laysku kiin dooro, annaaru weeye. Hiya mawlaakum, taasaa idinku habboon. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdana iyadaa u baas leh. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu aayadaha inoogaga warramay mu'miniinta Ilaahay abaalgud wuxuu u siin doono iyo gaal iyo munaafiq ma'aalkoodu wuxuu ku dambaynayo, ayaa waxay halkan Ilaahay inoogaga warramayaa aayaddan soo socotaa waxay ku soo degtay markii islaamku muhaajiriinta Madiine ay yimaadeen ee fuqarada la ahaa, cibaadada iyo dikriga iyo khushuucda ayaa badnayd. Markii qaniimo la helay ee dee muslimiintii fadxi Ilaahay uu u furay, ayaa waxaa batay kaftankii iyo howlaha kale ayaa iska batay. Dabeedna aayaddan waxaa lagu canaananayaa saxaabadii kaftanka badisay. Had iyo jeer intay isu yimaadaan bay kaga mashquuli jireen in laga sheekeeyo dagaaladii ay qaadeen, qasawaadkii Beder oo kale iyo ninba intuu qabtay. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu yihi jalla wacala: alam yaani, miyaanay u dhowaanin, liladiina aamanuu, kuwa muuminiinta miyaanay u dhowaanin, an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, muuminiinta quluubtoodu dikriga Ilahay inay u khushuucdo miyaanay u jilcin oo aanay u dhowaanin sidaa, iyo wamaa nazala lahum min alxaq, waxaa Ilaahay soo dejiyey oo xaq ah. Markaa dikriga iyo xaqu waa isku mide, laakiin dikri baa jira dee caam ah oo Qur-aanku dikri ha ahaadee, haddana qaybo ka midoo dee had iyo jeer la laasimaa jiro: laa ilaha illa Allah, Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah. Marka Ilaahay wuxuu ku cananayaa: alam yaani liladiina aamanuu, miyaanay u jilcin kuwa Ilaahay rumeeyey iyo wixii rumayn u baahnaaba, an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, quluubtoodu inay u jilicdo oo ay u dhowaato dikriga Ilaahay inay hayso, iyo wamaa nazala min alxaq, waxaa Ilaahay soo dejiyey oo Qur'aan ah, oo walaa yakuunuu, aanay la mid noqonin, kaladiina kuwii uutul kitaaba min qablu, kuwii kitaabka hortood la siiyey ee waa Yuhuud iyo Nasaare ah, oo fadaala calayhim alamad, dabeedna wakhtigu uu ku dheeraaday. Dee nebigii way dhinteen ambiyadii, waana intii Nebi Moxamed aan la dirin. Dabeedna faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay oo Towraad iyo Injiili way ka qallaleen. Wa kaiirun, in fara badanoo minhum ka mid ahaydna, faasiquuna bay ahaayeen. In fara badanoo ka midina waaba gaalay ahaayeenba. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay jalla wacalaa, muminiinta ha la mid noqonina dee kuwa ee nimcadan Ilaahay idin siiyey shukri iyo dikri ha idiin kordhiso. Markaa dee nebigaba yaa ayuha nabiy ittaqillaha walaa tudci lkaafiriina waa loogu odhan jiray. Marka muminiintu dee ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin waxay ahaayeen kuwo Ilaahay ka raaliyo, camalka wanaagsan ka kordhiya baa lalahaa, oo wakhtigiina dhammaantii ku lumiya shukri iyo dikri iyo cibaado. Markaanu alam yaani waxay la mid tahay alam yaxin amba alam yalinba, miyaanay u dhoweyn quluubtooda muuminiinta an takhshaca quluubuhum lidikri illah, in mar walba qalbigooda dikriga Ilaah uu khushuuco, iyo wamaa nazala min alxaqi, oo walaa yakuunuu marka ay khushuucaan aanay la mid noqon iyagu Maxay? Kaladiina uutul kitaaba min qabl, kuwaa iyaga hortood kutubta la siiyey ee ambiyada loo soo diray. Kuwaasaad isweydiinaysa, talo maxay sameeyeen? Ilaahay baa yidhi: fadaala calayhim alamad, wakhtiga ayaa ku dheeraaday, dabadeedna diintiibay fududaysteen, dabadeedna camalfalkiibaa meesha ka tegey, dabadeedna faqasad quluubuhum, quluubtoodaa qallashay, oo haddii Towraad lagu akhriyay haddii kale waxba umay kordhinayn, hadday Injiil arkaan iyo haddaanay arkin waxba may kordhin. Marka kuwa ha la mid noqonina, de ha la mid noqonin, iyo fadxigu wax idinka bedelin ee Ilaahay daacadiisa ugu sii dhowaada. Wa kaiirun, in fara badan markaa quluubtooda ay qalashay waxay noqdeen intoodii badneyd faasiquuna. Markaa mar haddii akarkii faasiqiin noqday, aqaliya jirta, waa intii nebiga raacday sidii Cabdillahi binu Salaami. Reer Towraad iyo reer Injiileedba marka waxaa badbaaday intii nebiga raacday caleyh afdal salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu uhi jalla wacalaa: iclamuu, ogaada muminiinay. Aayaddani aayadda hore way sii adkaynaysaa. Iclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yuxyi alarda bacda mowtiha. Ilaahay yuxyii wuxuu nooleeyaa alarda buu nooleeyaa goorma? Bacda mowtiha, intay dhimatay kadib. Oo dhulku talo siduu dhintaa? Dhulku intii uu abaarsaday ee daaq hoose iyo kii saraba ay qalaleen, roob buu ku shubaa, dabeedna dhulkii barwaaquu noqdaa. Markaa uu barwaaqoobo wuxuu la mid noqonayaa sidii wax soo noolaaday oo kale. Marka qalbiga dhintay ee qalalayna wuxuu la mid yahay dhul abaarah oo kale. Marka Ilaahay la rumeeyey, dikriga Ilaahay la ismaaciil, daacada loo kordhiyo, ayuu qalbigii ziyaadaya oo iimaankaagii barwaaqoobaya. Marka waxay iska shabahaan dhulku markuu abaarsado roob la'aan baa haysa, qalbigu markuu qalalana iimaan la'aan iyo camalfal la'aan iyo daaca la'aan baa haysa. Marka maxaa dhulka lagu nooleeyaa? Roob. Maxaa lagu nooleeyaa dhul qalbigana? Dee dikriga Ilaahay iyo daacada. Qad bayanaa lakum ulaayaat, Ilahay baa yidhi qad bayanaa, waxaanu idiin caddaynaa, lakum idinka alaayaat, aayaadka qudrada Ilaahay idin tusinaya iyo sida qalbigiinnu uu ku noolaanayaba aayadahaasaan idinku caddaynaa buu Ilahay, lacallakum tacqiluuna, si cuquushiinnu ay kaamil u noqoto, si kaamil u noqotaan oo indheergarad u noqotaan oo aakhiro ugu camal falataan awgeed ayaa laydinku caddaynaya aayadaha. Qad bayanaa lakum alaayaati lacallakum tacqiluuna. Waxaa laydinku cadcadaynayaa aayadaha si a caqligiinnu kaamil uu noqdo, Ilaahay u barto. Ina almusadiqiina, kuwa aad wax u sadaqadaystee ragga ah, waalmusadiqaat, iyo haweenka wax la baxaya, waaqradullah, Ilaahayna amaahsanaya, qardan xasana, waxa ay sadaqadaysanayaan baa xalaal ah, Ilaahay daraaddii baa loo bixinaya. Waxa xoolahooda ugu badan bay la baxayaan, waxa ugu wanaagsan bay la baxayaan, isla markaas sir bay u bixayaan, kuma mana sheegan maayaan. Wax weyn hadduu bixiyo Ilaahay waxa u dhibtay way la yaryihiin. Wa aqradullah qardan xasana toodka. Marka kuwa ragga ah ee wax sadaqadaysanaya iyo kuwa dumarka ee wax sadaqadaysanaya iyo waaqradullah qardan ee weliba amaah fiican Ilaahay amaahsanaya, yudaacafu, kuwa waxaa loo labanlaabaya, lahum, thawaabkaa loo labanlaabaya, walahum, waxay kala leeyihiin, ajrun kariim. Mar walba sidii aayaddii hore waxaa laysdaba dhigayaa yudaacafu lahum. Horta thawaabkiibaa min 10 ilaa 700 jeer baa loo labalaabay. Xaggay la tegayaan baad isweydiinaysaa marka thawaabka oo loola qabanaya. Walahum ajrun kariim, ajri weyn bay leeyihiin oo janno la yidhaahdo. Waladiina aamanuu billaah, kuwa Alla rumeeyey, wa rusulihi, rusushana rumeeyey. Ilaa ambiyada dhammaan inaynu rumayno. Aamana rasuul bimaa unzila ilayhi min rabbi waalmu'minuuna kullu aamana billahi wamalaikatihi wakutubihi wa rusulihi. Dhammaan dee waajib bay nagu tahay inaynu rumayno rususha. Wladiina aamanuu, kuwa rumeeyey, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilaahi rumeeyey, wa rusulihi rumeeyey dhammaan, gaar ahaan 25-ka rususha ee Qur-aanka ku xusan. Ulaa'ika kuwaasi hum sidiiquuna, waa kuwa runta ku xeel fogaada, waa kuwa washuhadaau cinda rabbihim, isla markaa waa kuwa Ilaahay agtiisa markhaatiga ku noqon doona gaalada beenisay ambiyadooda. Ulaa'ika hum sidiiquuna washuhadaau cinda rabbihim.
Kuwaasuunbaa iimaankii iyo sadaqadii iyo daacadiiba ah kuwo aad uga run sheegay, isla markaana ah kuwo markhaati noqonaya Ilaahay agtiisa, oo markay ambiyada yidhahdaan Ilaahayo waanu gaadhsiinay, ummadihiina ay yidhaahdaan qaar badan namay soo gaadhsiin, waa kuwa Ilaahay agtiisa markhaati noqonaya. Ulaaika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Sidiiqnimada iyo shuhadada halkaa aynu Ilaahay weydiisanay shanta salaadoodba in ay run noqoto daacadeena iyo iimaankeenna iyo sadaqadeena baynu Ilaahay weydiisanaynaa, soo maaha? Shuhadaduna waa kuwa ummadaha iyo ambiyada markhaati Ilahay agtiisa u noqonaya. Haddaynu kala jarrabana, ulaaika hum saadiquuna weeye horta. Washuhadaau cinda rabbihim, shuhadadu u dhintay diinta Ilaahay waxa Ilaahay agtiisay ahaanayaan. Ilaahay agtiisay ahaanayaan maxaa looga jeedaa? Abaalmarintay leeyihiin oo looba miisi maayo iyaga. Kuwa isku wada daro, lahum ajruhum wa nuuruhum bay leeyihiin. Ulaaika hum sidiiquuna washuhadaau cinda rabbihim, kuwa marka la isku daro, lahum waxa ay iska leeyihiin ajruhum bay leeyihiin, hawaabkoodii, hadday dee shuhada ahaayeen iyo markhaatigooda iyo iimaanka ka rusha allaala wixii hawaabkooday leeyihiin. Wa nuuruhumna way leeyihiin oo ay kaga gudbi karaan jidka siraad. Haddaba waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa intaa ka kuwaasina asxaabuuljaxiimi, reera naareed weeyaan, asxaabta naarta weeye. Marka asxaabta naartay yihiin maxaa looga jeedaa asxaabuuljaxiim? Dee way saaxiibnimo daa'ima, saaxiibnimo daa'ima bay la saaxiibayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi: iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamahali kaysin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakunu xudaama wa fi laakhirati cadaabun shadiid wamaqfiratu min Allahi waridwaan wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaahay markii uu inooga soo warramay ehelu naarka ma'aalkiisa iyo ehelu jannaha ma'aalkoodaba, halkan waxaa si fiican laynoogu soo bandhigayaa adduunyada iyo dadkay ka mashquulisay Ilaahay in la rumeeyo, aakhiro camalfalkeeda siday u liidata bahashu. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala fawskaa cadiimka ee muuminiinta rususha iyo Ilaahayba rumeeye loo ballan qaaday waxaa diidan oo ka soo jeeda adduunyada oo mashquulinaysa in fara badan. Haddaba bal muuminiinta iyo iclamuu, ogaada, yay idin dageene, annama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheedu, lacibun wa lahwu. Lacibun waa ciyaar, wa lahwun waa mashquul lagaga mashquulo daacada Ilaah. Marka adduunyada maanta la sheegaya ee lacibka iyo lahwiga lagu tilmaamaya waa tii islaamnimada kaa mashquulisay iyo daacada iyo dikriga Ilaahay. Oo adduunyadu ma axsana diina wadunya idaa ijtamaca. Dee adduunyadan waxa loo abuuray daacada Ilaahay. Markaa ciddii daacada Ilaahay u kaalmaysata dee licib iyo lahwi maaha, ee waa barwaaqo iyo ma axsana diina wadunya ida ijtamaca. Ee tan laga hadlaya waa tii gaalada islaamnimada ka mashquulisay iyo tii muuminiinta lugoysayba ee ka mashquulisay daacada Ilaahay. Markaa inama alxayaatudiya, adduunyada nolosheedu wax kale maahee, lacibun weeye, wallahu weeye, waziinatun waa qurux, wa takaafirun faanfaan weeyo baynakum dhexdiinna ahaaday laysugu faanayo, wa takaafirun badsasho weeye fil amwaali waalawlaad, anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa awlaad badan laysugu faanayo. Tusaalaheedu haddaba ka maali kayfin, roob bay la mid tahay adduunyada sifadeedu, roobkaasoo acjaba la yaabgeliyey alkufaara gaalada uu nabaadgeliyey nabaatuhu, wax duunya cunto iyo wax uu dad cunaba aad nabaadkiisa uu u saaray. Uma yahiiju, in yar kadib iska cawsoobayba, uu isbedelayba, uu wareerayba. Fataraahu waxaad arkay musfaran, isagoo soo casaanaya oo cawsoobay. Uma dabeedna yakuunu xudaaman, markiiba xaabuu noqdaba, deedna wuu burburo, dabayshaa kala raacdayba.
Wa fil aakhirati, ta dambe qiyaamadana, wixii sidaa kuu galay ee kaa lumiyey daacada Ilaah iyo iimaanba, cadaabun shadiid bay ku tahay ciddii dooratay adduunyada. Wa makfiratu min Allaahi wa ridwaanun, ciddii Ilaahay rumaysnayd ee daacada u kaalmaysatay Ilaahayna wuxuu u noqonayaa dembi dhaaf iyo rido Ilaahay. Adduunyada waxaa adduunyo loogu bixiyey magaca liannahaa daniya. Horta markeeda horeba waa liidashadeeda. Ha liidata, Ilaahay gaal iyo islaamba wuu siiyaa. Haddaba balta gaalka la siiyey lacibun weeyaan. Sidee bay adduunyadu lacib u tahay? Waxay la mid tahay licibka ciyaarta. Waxaa tusaale laynoo siinaya, had iyo jeer carruurtu markay yaryartahay, gaar ahaan reer miyiga, waxaa jira ciyaar ay waxbarashada iyo xoolaha raacisteedaba kaga tagaan. Siday waxa u wadwadaan bay xooluhu ka yaacaan amba ay ka daba yaacaan marka dambe, amba siday carruurtii dee iskuulka ugu hor ciyaarsa unbaa xiisadii laga horgalaa. Dabadeedna iyadoo wixii dhaafeen amba adhiga carrar bay soo baraarugaan. Marka halkay licibka ka tahay, adigoo oo gaal iska hor ciyaaraya ayuunba siidhigii dee Casraa'iil imanaya amba waxaa imanaya kii qiyaamada. Sidaa carruurtaasay dee kiriirta u dhaqanayeen, intuu xoolihii carareen dabeedna dacdo kale, dabeedna hadhowtaa u yaacyaal, dabeedna waalidka u dhankadaynayo amba macallinka. Halkay iska shabahayaan waa halka lacibka horta. Walahwuntuna waa mashquul oo waxay kaga mashquuleen gaaladu guri fooqa dhis, gaadhi qurux badan iibso, markab qurux badan yeelo, shaar qurux badan. Sidaad adigu dee iyo islaamkuba sidaad guri qurux badan u dhisayseed, gaadhigii kastaba u iibsanaysa, maradii soo baxdaba u xidhanaysay, unbaa siidhigii qiyaamu dhacaya amba geeriduba. Dabadeedna wixii waad ka tegtayba, fooqii iyo gaadhigii iyo madaxnimadii iyo wixiiba. Marka lahwiguna se waa wax lagaga mashquulo daacada Ilaahay iyo iimaanka, oo de hadduu mu'min yahay caasiyana waa taa lugoysay: fooq dhis, kan dumi wuu foolxiye, mid kala dhis, gaadhigan bedel, mid qurux badanaysa bedelkan. Waxaa de siduu mashquul ugu ahaa, halkaasay licibkii lahwiga ka tahay. Waziinatun, labadaasina maxay ku ururayaan? Waa qurux. Quruxdaasina waa mid adduunyada uun ah. Sababta waxaad ku garanaysa inay qurux adduunye tahay, watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Ilaahay baa yidhi waxa weeyaan waa faanfaan yar oo idinka dhexdiinna ah oo watakaathurun fi lamwaali walawlaadi ah, badshaso xoolaha la badsado iyo awlaadda. Aayad kale haddaynu la akhrino, alhaakumu takaathuru xataa zurtum almaqaabira. Suuraddaasaa si kooban u dhigtaba, waxaa idin halaagay oo idin shuqliyey attakaathuru, badsasho. Maxaa la badinayay? Fi lamwaali walawlaadi. Baashu waa waxaasuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba tusaale fiican ayaa laynaga siinayaa licibka iyo lahwgaa si aad ugu jirto iyo faanfaankaa iyo quruxda eed ubadka u badinaysa, eed naago badan u guursanayso iyo xoolo badanna u samaynayso, sow lagaama qaban? Bal haddaba tusaale ka bixi. Tusaalaha adduunyadu ka maali kayfin buu la mid yahay, roob oo kale, roobkaasoo acjabalkufaara nabaatuhu, gaaladii ay la yaabeen wuxuu soo nabaadkiisa. Nabaadkaa maanta waxaa loo jeedaa wixii duunya cunaysa iyo wixii dad cunaya baa lala yaabay. La yaabkii miyuu daayimay marka barwaaqadii? Maya. 3 asbuuc kadibba uma yahiiju, waxaad aragtay wixii soo qallalaya. Fataraahu, waad arki, musfaran, isagoo cawsoobay oo cawska doogii quruxda badnaa ee ka ilaalisa kabta wixiiba waa caws. Cawskina muxuu ku dambeeyey? Uma yakuunu xudaaman, wuu burburaybo. Neefku markuu sidaa u jeedaba da waxaa kala diraya qoobkiiba. Meeshii 3 bilood ka hor barwaaqada ahayd, 6 bilood kadibba waynaga dhinaa waa abaaroo midh kuma yaallo. Marka adduunyadii maxay noqotay? Waa hadhka labadiisa gelinoo shalay meeshii barwaaqada ahayd soo abaar maha. Shalay ninkii tijaarka ahana waa faqiir, amba wuu ka dhintayba, amba wixiiba way dhaafeenba. Marka halkay iska shabbahaan barwaaqadii waxaynu hubnaa ila intaasoo jeer baynu aragnay gu barwaaqaa, 3 bilood kadib waxba kagama yaalaan. Intii cimrigaagu jiri lahaaba markaad jirto kadibna adduunya saasoo kaa ayaad kala noqonaysaa.
Marka sifada adduunyadu wataaba waa roobkaa daayay, nooc walba soo saaray, uma yahiiju, wuu qalalay, fataraahu, waxaad aragtay, musfaran, isagoo cawsa, uma yakuunu xudaaman, dabeedna burbur buu noqdayba iyo xaabo, dabayshaa kala dirtayba. Haddaba miyaa la yskaga hadhaya wixii doodii ka soo dhintay? Maya. Mar haddii wa fil aakhirati, hantidaasi aakhire maxay noqonaysaa? Cadaabun shadiid, waa cadaab kulul qofkii Ilaahay ku beeniyey ee Ilaahay ay ka mashquulisay. Xoolahaasi cadaab shadiida bay noqonayaan, oo Qur-aankaaba dee ka warramay xoolaha aan sakada laga bixin intoo safeexada naara lagaga dhigo iyo kuwaa bihaa jibaahum in dhinac lagu oo geeli qaniinayo oo wixii cadaab bay ku urureen. Marka waa ciddii dooratay ee Ilaahay ka dooratay. Qoladii kale ee adduunyada u isticmaashay daacada Ilaahayna waa kuwan. Wa makfiratun weeye, dembi dhaaf oo minallaahi ka ahaaday, wa makfiratun, dembi dhaaf oo minallaahi xagga Ilaahay laga helayo, iyo wa ridwaanin buu helayaa qofka aakhiro ka doortay adduunyada ee adduunyadiina u kaalmaystay, maxay ahayd, aakhirada u kaalmaystay. Wamal xayaatu dunya, haddaba adduunyada nolosheedu ma aha, gaal iyo islaamba, ilaa mataacu lguruur, waa sahay yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga kedinaysa. Marka inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatu, markaynu aayaddaa la akhrino, dad iyo dunya imtixaan bay kugu tahay, bal inay daacada Ilaahay aad kaga mashquulsho haddaad islaam tahay. Kii gaal ahaana dee imtixaan bay ku tahayba lagu cadaabo. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheedu ma aha ilaa mataacu lguruur. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Muxkam.